Ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal ku qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey shacabka ku dhibaateynayay jidka dheer ee xiriiriya degmooyinka Doolow iyo Luuq. Ciidamada ayaa la wareegay fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Shaatoolow, Abow iyo Laaqey, waxaana kooxda farxadkeeda uu gaaray Caracas iyo Tuulo Barwaaqo. Howlgalkan oo socday muddo 48 saacadood ah ayaa waxaa si wadajira u hogaaminayey abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cabdirashiid Maxamed Cismaan, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Gedo, Jenaraal Jamaal Xasan Sare, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada gobolka, Gaashaanla Dhexe Siyaad Aadan Cabdi, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Xaashi Giif, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ee gobolka Gedo, Cali Xasan Cabdi. Waxaana sidoo kale howlgalka qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Doolow, Cabdikaafi Gaarane, guddoomiyaha Geedweyne, Yuusuf Dirir Cabdinuur, saraakiil iyo saraakiil xigeenno. Howlgalka kadib ayaa waxaa muuqaal baahiyaha Jubbaland TV uga warbixiyey dagaalkii dhacay taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, Cali Xasan Cabdi Cali Xasan Deer, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan, iyo guddoomiyaha Geedweyne, Yuusuf Dirir Cabdinuur.
Sidaad arkaysid weeye weriye, adigna laftarkaada meeshaan waxbaad oga waabariisatay. Ciidan saan weeye, waa kan godkaniga xalay hamiinnimaan baraagtaan aan qodanay, cadowgiina waa jebinay, waa kala ceyrinay. Haddana meeshaan barti meeshiisaan meeshanadaan degannahay, waa ka guulaysanay, wuu jabay cadowgii, waa kala cararay. Nidaamkay ku shaqaynahayeenna dad fahansan baan ahayn oo ayagu waxaa weeye sheeko ku dhufo ka dhaqaaq ah iyo maaragtay ambush inay dadku u galaan iyo qarax rumuud ah. Marka meeshaan hadda joogno iyo lugta aan ka soo qaadnay Doolow ama socodkana koow aan ka soo bilownay, maaragtay wax baabuura maana fuulin, lug baan ku soconnay. Marka haddana guul baan rajaynaynaa. Weli cadowgii dhagartiisii wuu wadaa, ma kala dheerin, waa isu muuqanaa, ma garanaysaa. Inaan ka guulaysano na waa rajaynaynaa oo guul iyo gacan sare Ilaahay uu naga siiyo, waayo waa xaqudirar baan nahay, ma garanaysaa. Deegaankanaga iyo dadkanaga ummaddanada xoreynaynaa, ayaguna khawaarij wey, dadka cabsi bay ku haystaan, dadkay gowracayaan, diintay inxiraafka gelinayaan. Marka guul baan rajaynaynaa. Ciidanka hadda dhammaan waa caaboon yahay, ma garanaysaa, wax ka hadlaysan ma laha. In ay la dagaalamaan waa u diyaarsan yihiin.
Bal ka warran deegaanadii fariisimaha u ahaa oo shalay ilaa xalay lagala wareegay?
Deegaamo fara badan baan kala wareegnay. Hadda meesha la yidhahdo Xamare iyo maaragtay waxaan u dhexaynaa Dhiisiyow iyo eriyaasaan u dhexaynaa, ilaa iyo dhowr iyo toban tuulo yaan ka soo marnay oo ayaga fariisimo u ahaa oo calaamadooda aan ka soo furnay, ma garanaysaa, dadkii iyo goobihii ay dadku baada ooga qaadanahayeen, canshuuraha ay ooga qaadanahayeen. Marka hawshaas ayada ah si guul ah yay u dhacday.
Waxaa weeye hadda waa 11-kii iyo 40 daqiiqo weeye.
Oo subaxnimo.
Oo subaxnimo. Waana ku sii soconnaa ilaa aan waxaa weeye nimankaan soo afjarna.
Ka warran kooxaha khawaariijta oo ku dhuumaalaysanaya deegaanadan oo bulshada aad ugu
Waa 10 10 iyo 20 20 weeye, wax weyn maaha. Waana soo afjarayna hadduu Ilaa yidhaah. Waa kaa.
Maxaa bulshada ugu baaqaysaa deegaanadan ku nool?
Inay ciidanka la shaqeeyaan iyo maamulada degmooyinka si loo afjara cadowga, inay la shaqeeyaan ciidamada qaranka, waxaa weeye maamulada degmooyinka.
Howlgal ballaaran way khawaarijta carrada alla awoodda la ogolaada mana ku soo noqon hayaan. Waa sidii shaqadu ay bilaabatay wey. Doorkan inaan ka nadiifiyo moogi tuutaha saa u gashanay wey. Hadday ku fikirahayaan Shaatolow iyo Geedweyn dhexdooda inay ku dhumaalaysaan, waa ka bakti saacaddaa laga bilaabo. Ninkii ku riyoonahaya
Howlgalka oo jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen in halkaasi uu kasii socon doono ilaa maleeshiyaadka taaka Soomaaliyeed laga waayo. Halkan waxaa ku sugan maareeyihii garoonka diyaaradaha ee Cabdikaafi Gaarane iyo sidoo kale Taliya Cali, guddoomiyihii Geedweyne iyo sidoo kale adeerkay korneelka. Xalay halkan ayay ku waabariisteen. Taliyahay.
Sidaad arkaysid weeye weriye, adigna laftarkaada meeshaan waxbaad oga waabariisatay. Ciidan saan weeye, waa kan godkaniga xalay hamiinnimaan baraagtaan aan qodanay, cadowgiina waa jebinay, waa kala ceyrinay. Haddana meeshaan barti meeshiisaan meeshanadaan degannahay, waa ka guulaysanay, wuu jabay cadowgii, waa kala cararay.
Nidaamkay ku shaqaynahayeenna dad fahansan baan ahayn oo ayagu waxaa weye sheeko ku dhufo ka dhaqaaq ah iyo maaragtay ambush inay dadku u galaan iyo qarax rumuud ah. Marka meeshaan hadda joogno iyo lugta aan ka soo qaadnay Doolow ama socodkana kow aan ka soo bilownay, maaragtay wax baabuura maana fuulin, lug baan ku soconnay. Marka haddana guul baan rajaynaynaa. Weli cadowgii dhagartiisii wuu wadaa, ma kala dheerin, waan isu muuqannaa, ma garanaysaa? Inaan ka guulaysano na waan rajaynaynaa oo guul iyo gacan sare Ilaahay uu naga siiyo, waayo waa xaqudirir baan nahay, ma garanaysaa? Deegaankanaga iyo dadkanaga ummaddanada xoreynaynaa. Ayaguna khawaarij weye, dadka cabsi bay ku haystaan, dadkay gowracayaan, diinta inxiraafka gelinayaan. Marka guul baan rajaynaynaa. Ciidanka hadda dhammaan waa caaboon yahay, ma garanaysaa? Wax ka hadlaysan ma laha, in ay la dagaalamaan loogu diyaarsan.
Bal ka warran deegaanadii fariisimaha u ahaa oo shalay ilaa xalay lagala wareegay?
Deegaamo fara badan baan kala wareegnay. Hadda meesha la yidhahdo Xamare iyo maaragtay waxaan u dhexaynaa Dhiisiyo iyo eriyaasaan u dhexaynaa, ilaa iyo dhowr iyo toban tuulo ayaan ka soo marnay oo ayaga fariisimo u ahaa oo calaamadoodii aan ka soo furnay, ma garanaysaa? Dadka ay goobihii ay dadka baada ooga qaadanahayeen, canshuuraha ay ooga qaadanahayeen. Marka hawshaas ayadaas si guul ah yay u dhacday, waayo deegaamada hadda aan ka xoreynay waxaa ka mid ahaa deegaanka hadda guddoomiyaheeda uu nala socdo oo asaga Geedweyne, oo asaga uu dagaalkaba ku jiro, dhinaciisa uga jiro, ma garanaysaa? Iyo deegaamo fara badan meesha hadda joognay ayaa meesha hadda ilaa iyo 60 ilaa 70 kilomitir tuulooyin maaragtay u dhexeeya yaan ka xoreyn hadda.
Halkan waxaa ku sugan maareeyihii garoonka diyaaradaha Cabdikaafi Gaarane iyo sidoo kale Taliya Cali, guddoomiyihii Geedweyne iyo sidoo kale adeerkay korneelka. Xalay halkan ayay ku waabariisteen. Taliyahay.
Sidaad arkaysid weeye weriye, adigna laftarkaada meeshaan waxbaad oga waabariisatay. Ciidan saan weeye, waa kan godkaniga. Xalay amiinnimaan baraagtaan aan qodanay, cadowgiina waa jebinay, waa kala ceyrinay. Haddana meeshaan barti meeshiisaan meeshanadaan degannahay, waa ka guulaysanay, wuu jabay cadowgii, waa kala cararay. Nidaamkay ku shaqaynahayeenna dad fahansan baan ahayn oo ayagu waxaa weye sheeko ku dhufo ka dhaqaaq ah iyo maaragtay ambush inay dadku u galaan iyo qarax rumuud ah. Marka meeshaan hadda joogno iyo lugta aan ka soo qaadnay Doolow ama socodkana kow aan ka soo bilownay, maaragtay wax baabuura maana fuulin, lug baan ku soconnay. Marka haddana guul baan rajaynaynaa. Weli cadowgii dhagartiisii wuu wadaa, ma kala dheerin, waan isu muuqannaa, ma garanaysaa? Inaan ka guulaysano na waan rajaynaynaa oo guul iyo gacan sare Ilaahay uu naga siiyo, waayo waa xaqudirir baan nahay, ma garanaysaa? Deegaankanaga iyo dadkanaga ummaddanada xoreynaynaa. Ayaguna khawaarij weye, dadka cabsi bay ku haystaan, dadkay gowracayaan, diinta inxiraafka gelinayaan. Marka guul baan rajaynaynaa. Ciidanka hadda dhammaan waa caaboon yahay, ma garanaysaa? Wax ka hadlaysan ma laha, in ay la dagaalamaan loogu diyaarsan.
Bal ka warran deegaanadii fariisimaha u ahaa oo shalay ilaa xalay lagala wareegay?
Deegaamo fara badan baan kala wareegnay. Hadda meesha la yidhahdo Xamare iyo maaragtay waxaan u dhexaynaa Dhiisiyo iyo eriyaasaan u dhexaynaa, ilaa iyo dhowr iyo toban tuulo ayaan ka soo marnay oo ayaga fariisimo u ahaa oo calaamadoodii aan ka soo furnay, ma garanaysaa? Dadka ay goobihii ay dadka baada ooga qaadanahayeen, canshuuraha ay ooga qaadanahayeen. Marka hawshaas ayadaas si guul ah yay u dhacday, waayo deegaamada hadda aan ka xoreynay waxaa ka mid ahaa deegaanka hadda guddoomiyaheeda uu nala socdo oo asaga Geedweyne, oo asaga uu dagaalkaba ku jiro, dhinaciisa uga jiro, ma garanaysaa? Iyo deegaamo fara badan meesha hadda joognay ayaa meesha hadda ilaa iyo 60 ilaa 70 kilomitir tuulooyin maaragtay u dhexeeya yaan ka xoreyn hadda.